Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday ciidamo Itoobiyaan. Halkan waa Qool Media TV. Dagaalyahano aad u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa weeraro culus oo isugu jira qaraxyo iyo mid toos ah waxa ay ku qaadeen kolonyo ciidamo Itoobiyaan ah oo marayay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sida ay wararku sheegayaan, kolonyada ciidamada Itoobiyaanka ayaa loo dhigay qaraxyo. Sida ay wararku sheegayaan, kolonyada ciidamada Itoobiyaanka ayaa loo dhigay qaraxyo miino ah oo wadada dhinaceeda lagu aasay, waxaana kadib weerar toos ah ku qaaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka culus ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidamada Itoobiyaanka ah iyo dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa wararku sheegayaan in khasaare xoogan uu ka dhashay weerarkaasi. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa u sheegay warbaahinta afkooda ku hadasha in weerarka gaadmada ah ay ku qaadeen ciidamada Itoobiyaanka ah khasaare xoogan ku gaarsiiyeen kuna dileen askar badan, sidoo kalena ku gubeen gaadiid. Waa sida ay sheegteen. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa la sheegay in weerarka kadib saacado kooban hawada ka saareen isgaarsiinta degmada Luuq. Mana jiro ilaa iyo hadda wax war oo ka soo baxay weerarkan oo ka soo baxay taliska AMISOM iyo sidoo kale dhanka dowladda Itoobiya.